Dhufo isagii.
Yaa.
Dhirbaaxadii aan isiri ku dhufo uu ka gabaday gacantii, markaa daaqad muraayada ayay gacantaydi gashay.
Haya.
Farsuulkii baa idilaacay, shaqaalihii baa i qabtay guriga joogay, isagii iska bax, gabadhii inaabtida iyadaaba kasii horeysaba, ilmihii yaraa qaaday oo gaadhigii la fuushay. Dhakhtarkii baan imi.
Dumarku iyagaa is cadaawo. Dumarku iyagaa is cadaawo. Inaabtidaa runaa markaa tii aad soo kaxaysa adigu caawinaysa weeyeba.
Waa inaabtidii ruma, hooyaday eedow tahay.
Haya.
Waxaan tegey, waan xanaaqsanahay markaa, farsuulkii baan soo toshay, dilaacay, dhakhtarkaan tegey, waan kasoo tegey, gurigii walaalkay baan tegey. Markaa waxaan isleeyahay maca ilmahooda yar badda ha kula dhacaan, ninkan warqadaada ka qaada. Waxaa dhacday inuu aabba iiga horreeyey, uu yiri gabadhii xoogaa waxbaa yar dhacay, khalad yar baa dhacay, haddii gabadhii kuu timaado aabba saa u ogowo, xaafadduna way aaminsan tahay.
Haya.
Waa aniga gurigiis tegey aabbahay, markaa anoo raba inaan dhaho warqadii iga qaado, isagaaba iiga soo horreeyey. Waa kaaba yiri waxaas way dhacaan, khaladkaas yar wuu dhacaa. Uu ii yimi wiilkii, gurigaagii baad tegeysaa, gurigaagii baad ku noqonaysaa, maxaa dayacan iyo silacanba ku baray ku baday, guribaabad leedaho kuu kiraysane. Ayeeydii markaa oo meesha deganeyd ayaa intay gabadhii saa u eegtay inaabtiday, qofka weyni meel fog buu wax ka eegaa, bay igu tiri gabadha tan inaabtida ayaad walaashaa moodaysid ninkaaga ka ilaasho.
Haya.
Markay ayay saa ay leedahay waxaan leeyahay ayay gabadha waa walaashay, maxaa gabadha walaashay ninkeyga iska khuseeya?
Haya.
Iska soo tegay, wixii waxba kamaan soo qaadin, gurigeygii baan nimi. Gurigeygii markaan nimi oo ninkii iyo gabadhii inaabtida iyo waxaygii baan guriga kusoo noqonay, gabadh kaloo markaa noo timi. Ninkii guriga uu soo galaa uu ka baxaya, uu soo gelaya uu ka baxaya, haa, calashaan noo waxba noo dee inaan xaaskiisi, haa, inaan xaaskiisi yahayba ma adaaba sheegaya.
Ninkaagii? Ha ha. Maba ku cadayaba.
Aada weyn.
Haya.
Deetana deedna waxaa dhacday inaan yaabanahay markaa wiilkii isbedelay, waxlaale waxaan ku sameeyey ma jirto. Markaa waan xoogaa istreysay, hooyaday markaa Maraykankii waan u xiisay. Ninkii aan jeclaaday guursaday waa kan aan ilaba hadlayn, iska soo gelaya iska baxaya. Reerkoodii xanuunkii markaa aniga waxay ii sameeyeen, stresskii baa igu batay, depressionkii umlaha ku dhici jiray baa igu dhacay.
Haya.
Waxaan go'aansaday markaa inaan iska noqdo oo Maraykankii tago. Ma tegi karayo, inantii waa inaan u qaado sharci. Sharciga inantaan u qaaday waa inuu ii saxeexo. Isagii waa kanoo ilamaba hadlayo.
Haya.
Inankan show inantan inaabtiday baa u sheekaysa.
Oo maxay dhahdaa?
De waxay ugu sheekaynaysaa romantic. Inankan waxa ilowsiiyeyba waa inantan inaabtiday guriga joogta.
Oo way la sheekaysataaba.
Maaseejyada waxaan kuu leeyahay taleefanka daqiiqadba jaanisba ma siiso. Ragguna wixii cusub caalamkaa jecel weeye, sheekadoodiyo gabadhan uba la boodaya.
Dee annagu waa runtiino, annagu haddaan aragno wax shaxshax waa iska raacaynaa. Waraabe adhi kusoo dhex dhacay weeye. Haya.
Deedna waxaa dhacday inaan markaa waan fikirin, waxaan sirseed uga saxeexan kartaa inanta yar inuu kuugu saxeexo, kuugu ogolaado, safaaradda kuula tago. Magaalo yaroon magaaladeeda ahayn buu joogay markaa, guri ku lahaa. Magaaladii baan ugu tegey. Markaa gurigaa markuu meelahaas iska soo waqti soo qaadanayo iska tegi jiray. Gurigii baan ugu tegey, waxaan iska sii dhigay koofeerkaan sii maro, nacnac baan iska sii dhigay. Maan ahayn dadka u dhashay suuraha dee ragga inay u suuroodaan ama hadal jilicsan iyo waxaas maan aqoono. Waxaan sii teergareeyay saan ula hadli lahaa, marba wax hadal yaroo suura ah baan sii jiraa, saan hadalkaa yar ugu idhaahdo. Dee waxaan rabaa inaan ka saxeexdo ilmaha yar inuu iigu saxeexo. Waxaan sii dhigay buskud iyo nacnac.
Maxaa ka mid ahaa? Iska Haya.
Ciidankii gurigii baan ugu tegey anoo khatar iska sii dhigay. Markaasaan waan kuu xiisay, agtiisan fadhiistay, marba garhka yar u salaax, waan kuu xiisay, baryahan saad noqotay laguma arkaba, waxaan ku leeyahay waad qurux badnaatay maasha Allah. Marba waxbaan uga sheekeeyaa, marba hadal yaro suura ah, casho yar baan u soo sameeyaa. Waxaan ku leeyahay bahashiyona indhaweyd arag xitaa waxaan kaga dhigay. Deetana waxaa dhacday
Sheego soo dhow laguma arkin la xalay.
Deetna waxaa dhacday
Uu ku cadeeyey miyaa?
Aniga ka bahalkiyey.
Adigaaba cadeeyey.
Deedna waxaa Aniga shukaanta qabtay gaadhiga dareeweliyey.
Faadimo, Faadimo, waxaad sawirtaa saa ku barkacaysa. Buurta ka baxaysa.
Marba reesalka gelinaysa gaadhiga waaya.
Ina mari. Haye.
Inankii waan ka saxeexay.
Markaan inankii dee aan barbaro tuuray ayaan ku uri, ma og tahay iminka adiga waxaad wadataa baasaboor Ugandheysa, waxaan rabaa Maraykanka hooyaan u xiisay inaan tago, xoogaa jawiga soo bedesho, adiga xitaa haddaad u baahan tahay xagga aan kaaga soo dacwoodo oo saad baasaboor xaggaa uga qaadato, waxaan doonaya inaad safaaradda ii raacdo, inantayr iila soo saxeexdo.
Haya.
Mar haddii ragga shukaanta loo qabtana wax kastaba laga saxeexan karaa.
Ha, annaga xilligaas ma joogno wala annaga maaha miirkayga ma joogo.
Waa kii aad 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 weyn.
Kol haddii sheekaanta naloo wareejiyo, haye, indhaha naga soo hadha. Adigu waxaad sawirtaa royal shookaanta loo wareejiyey.
Waa
Haye, walaahi bile wax kale ma jiro.
waa waa ka yidhi waayahay, haye, waan ku raacaya.
Haye.
Waa kay soo raacay, waniga safaaradii keenay, waniga ka soo saxeexday, waniga gurigay ku soo noqday. Awalba waxaan ugu tegay oo keliya tabarqadaa saxeexaas, laakiin qalbigaygu ka dhintay.
Mhm. Haye.
Markaa ma ogi weli inaabtiday sheekadeedan, ma ogi hadalkii ayayay igu tirin inaabtidaa ninkaaga ka ilaasho.
Mm.
Maalintii meeshii baan ku ilaaway, laakiin gabadhan iyo inankan inay nacnac isku yihiin oo waxa inankani ilowsiiyeyba inaabtiday tahay weli ma ogi.
Balaayaa soo socota waa laakiin.
Haa.
Haye. Ilaahu bilaa
Inankii ka soo saxeexday, markaan ka soo saxeexday gurigii baan ku soo noqday, inantirad baa sharcigii lay siiyey, Maraykankaan ka soo xidhay iyo wadankayga.
Soo dhooftay.
Haa.
Oo haayim ku degtay.
Waan ka digay.
Haye.
Inantii inaabtiday iyo inankii jaanis bay bahereen oo sidii bay nacnac isugu sii noqdeen, iskaga sii dhawaadeen intii.
Laakiin weli rasaasta iyo rushayntu may bilowmin.
Ma odhan karayo, laakiin caddeyn markaa ma hayo, laakiin horta inay isku sii dhawaadeen de jaanis bayba isku heleen.
Haye.
Maalintii dambe hablihii guriga joogay ee guriga la joogtay ayaa taleefonka markaa, waatan kaadhka markuu ka dhamaado aad taleefon wacanayso, qofka koowa ka fadhiyaad odhanaysaa kaa taleefonkaaga ii dhibaan lambarkaa wacday ama aan massage dadkale.
Mm. Mm.
Gabadh ahaan baa markaa waxay ku tiri ii dhiib taleefonkaaga, message baan ka dirsanayaa. Waayahay, way u dhiibtay. Messageka waxay aragtay magaciisii oo ugu sarreeya.
Haye.
Way sii gashay mise hadallada romantiga la isweydaarsanayo: waan kuu xiisay, qalbigaad ku taalaa, noloshu agtaada ka bilaabantaa, adigaa nalka u daara, hadalba hadalkuu ka macaan yahay aa la isweydaarsanaya.
Haye.
Nalka iyo tooshkaa la isku daaraya, dhunkashada kista la isku sii sawirayo. Waxaan ku leeyahay jawi kale. Hablihii way is eegeen, deetana way ila soo hadleen.
Mm.
Waxay igu yiraahdeen, laba hablood baan markaa guriga kaga imi.
Mm.
Hablahan kale markaa waa kuwo kale markanba kadhaalka imi. Waxay ku yiraahdeen heblaayo iyo heblaayo teebaad ninkaaga uga shakisan tahay ood is odhan kartaa ninkaaga xidhiidh bay la samayn kartaa?
Haye.
Waxaa niyadeyda ku soo dhacay markaa hadalkii ayeeday igu tiri heblaayo ninkaaga ka ilaasho dib ay ku soo dhacday.
Mhm. Mm.
Markaasaan ku uri heblaayo, markaasay igu dhahen yaa kuu sheegay?
Mm.
Markaasaan ku uri maxaad aragteen idinku? Markaasay dhaheen taleefonkan ka qaadno, maaseejadaasaan aragnay.
Haye.
Maxaad samayn lahaydeen hablo? Waa xaalad adag, waa inaabtida adigaa soo kaxeeyay iyadoo dayacan, guriga keenay, gacan qabtay. Qofkan ay maaseejada u diraysay kistay kusta siinaysay nalka u daaraysa waa xaajigaaga, waa dumaashigeed.
Horta maxaad intaad weydiinba maxaad isku necabtihiin barta dumaro? Maxaa idinka cadaabaha isku jirsiiya? Idinka cadaabaha is jirsiiye leeyahay. Raggu intaan idin soo gaarin idinka cadaabaha is jirsiiye. Haye. Mm.
Deetana waxaan ku idhi hablihii, waxaan ku idhi waxaad samaysaan screenshot iiga soo qaada taleefonka, haddaad sidii oo kale uga qaadataan maaseejada isweydaarsadeen iisoo dira.
Mm. Mhm.
Maaseejadii waa screenshot layga soo qaaday, waa lay soo diray. Maaseejadii markii lay soo diray ayaan isagii wacay.
Haye.
Isagii markaan wacaan salaamay, iska waran, fiican tahay, caadi uu iska dhigaya baan waxaan ku idhi hablihii guriga joogay ka waran?
Mm.
Markaasuu igu yiri hablihii way fiican yihiin oo maasha Allah, alxamdulilah, nimcadoodaa jaran.
Haye.
Markaa mid ka mid ah tii inaabtiday magaceedii baan u sheegay, waxaan ku idhi heblaayo ka waran? Markaasuu yiri way iska fiican tahay heblaayo, nimcadeedaa jaran, way iska barwaaqaysan tahay. Markaasaan ku idhi ma waxbaa jiraad iiga sheegayso intaana suuqa ka soo maqal, waxa aan rabaa inaad adiga afkaaga ka maqlay.
Haye.
U gartay markaa inaan sheekadii ogaaday.
Mhm.
Markaasuu igu yiri haa, heblaayo way keergareyn jirtay, cuntada ii karin jirtay, dharka ii meeri jirtay, aad bay iigu soo dhaweyd, markaas sheekaana dhex martay. Iminka laakiin waa istubgareeyay.
Haye.
Ma ka yeeli lahayde?
Balaayaa kaa yeesha kudhe. Way ka heli lahayn haabay soo wada qoreen dhammaantood. Ku soco. Teed kale waxaan rabaa in halkan uga mahadnaqo Maxamed iyo Ismalorto oo labadaba maanta dhan soo qoray YouTube-ka iyo Snapchat-ka meesha nagala soo xiriirisaan. Thank you Ismalorto iyo Maxamed. Aad baa idinku mahadcelinaa saaxiibayaal. Thank you guys. Haye.
Waa ka igu yiri haa, way keer bay ii ahayd, dharka ii maydhi jirtay, cuntooyinka ii samayn jirtay, way ii soo dhaweysatay. Markaasaa la ajligeed waxaan sameeyey xidhiidh baana dhex maray, iminka laakiin waan joojiyey xidhiidhkii.
Haye, dadka oo dhan waxay dhahdeen waa aamini lihinba. Haye. Waa aamini lahaa waa oohinta, ma aaminin waa qosolka. Waa aamini lahaa waa oohinta, ma aaminin waa qosolka. Ku soco.
Waxaan ku iri waayahay, waa isugu kiin hambalyeynaya maadaamaad xidhiidhooda samayseen. Markaa waan xanaaqay oo dee gabadh ninkeedii lala shukaansaday oo weliba qofkii iyada la dhashay ula shukaansaday waxay dareemi lahayd ayaan markaa dareemaya.
Aad iyo aad.
Hooyaday baan u tegay markaa xaafadda iyaduna isaga si aan caadi ahayn bay u aaminsan yihiin. Xaafadday hooyaan u tegay, waxaan ku ihi: "Hooyo, waxaad u diyaar garowdaa gabadhii walaalkaa dhalay iyo ninkaygii ayaa maalin dhow isku dari doontaa, u diyaar garow."
Haye.
Waan ka soo tego, aabban waco, waxaan ku ihi: "Aabba, ninka warqadda iiga soo qaad, hadal kaleba ma karayo, imaba marayo."
Adkaatay. Gabadhaasi ma ku saxsantay go'aanka inay ninka iska furto? Haye.
Aabba wuxuu igu yiri: "Maxaa dhacay?" Oo sidii baan u sheegay, waraaqihii baan u diray. Waraaqihii markaan u diray oo aan sidii ugu sheegay ayaa waxaa dhacday oo aabba la hadla ku yiri: "Gabadhii dee haddaad gabadha walaasheeda aad la shukaansatay halkaa marayso sheekadeedu, dee adeer warqadeeda iska soo sii." Aabbana uu dhintay. Gabadha aabaheed horta u duceeya inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Aamin.
Aabba wuxuu ahaa qof aad ii garab taagan oo markii gabadhii saaxiibaday ay reerka igu dirtay ee gurigii kiradii ka dhammaaday ee xaaladuhu jeexjeexan waxay tagtay xaafadayadii markaa hooyo iyo aabba wada jooga, anigana dab markay igu shiday. Aabba wuxuu ahaa inantaa qofkii ku yiri: "Meentaad gabadhaydii dab ku soo shiday eed gurigayga timi?" Markaa wuxuu ahaa markasta qof i garab taagan oo i fahma. Deedna waxaa dhacday inuu ku yiri aabbo: "Gabadha mar haddaad hawsha aad la gashay iyana ay saa taagan tahay, xorriyaddeeda soo sii." Reerkii markaa islaantii hooyadii iyo walaalihii baa ila soo hadlay. Waxay ugu yidhaahdeen: "Ma ahayn isaga qofkii sidaa ku yiri, jin buu ahaa, jin baa ka dhex hadlayay ee afkiisa kamuu odhan, afkiisa ma ahayn, kamuu odhan afkiisa gabadha waan la sheekaystaa, xidhiir baana dhex maray, jin buu ahaa qofkiisaa ku yiri oo waa sixirkii iyo wixii waagii laydiin sameeyey oo inanka uu xanuunsadaabo hadda sidii maaha."
Yeah. Haye, u dhaca inanka u suuxa.
Waa aniga
Haye.
Waa anigii ku idhi ina suuxle ama idiin suuxa mayaanu idiin suuxin, xanuunka anaa isku ogaa, isaga kumaan ogeynay, caddayntii baaban hayaayo, warqadii iga soo qaada. Xoogaa adigu ummaddu warwareejinayay, warqadiibuu isoo siiyey. Warqadii markuu isoo siiyey, inantii yarada waagaa dhalatay iminka waa 10 sano jir. Fourteenkii ilaa hadda waxaan ahay gabadh garooba. Nin allaale ninkan salaamo oon isukaansano oo aan israahdo kana alaylehe ama ila soo hadla ama ila soo xidhiidha, wiiga markaan la socdaaba waxaan odhan sawirkiisunbaa saa u soo dhaweynaya. Markaasaan odhanaya: "Walaahi kan sankaa qallooca, alla alla alla, kan suuniyihiisaa kala dheer." Markaasaan halkii ku baloogaya: "Kan lugahaa kala dhaadheer." Midba waxbuu ila iinbuu ila yeelanaya. Inaan nolol samaystay iska daayo, ilaa maanta ilaa maalintii hal wiig oo wada socota xitaa qof xidhiidh lama yeelan. Xanuunkiina sidiiba mararka qaar iigu kacaa. Markaa gabadha walaasheena tiimadkaatay community kudhigayaasha waaweyn bay ka mid tahay weliba. Waxay codsanaysaa duco mug iyo miisaan leh in hal mar faatixada loo maro inuu Ilaahay nolosheeda u qaboojiyo.
Ilaahay ha u qaboojiyo. Ilaahay ha u qaboojiyo.
Xanuunkaana uu ka caafiyo, mid nolosha la garta oo ay ku degtana uu Ilaahay siiyo, aabaheedna Ilaahay u naxariisto, qabriga u waasiciyo.
Aamin, aamin, aamin. Marka waxaad xasuusinaa caawa habeenkii ugu subscribe teereen waaye.
Faatixada u mar.
Intana soo subscribe garaysay. I don't know. Caawa, yaa, caawa team adkaatay, yaa, caawa subscribe team. Waxaan islaa mar hore 300 gaadhinaa. 19 qof inoo hadhay. Intiina subscribe garanaysaa, garayn karaysaa, please inoo subscribe gareeya. Teeda kale waxaan arkayay dadaa soo qoray suuqii Bakaaraha gubtay. Ilaahay hadda miyaa leenahay. Ilaahay hadda miyo u duceeya. Dad badan oo Soomaaliyeed aa meeshaas ku shaqaysta. Waxa weeye suuq weyn weeye.
Hadduu dab ka kaco dhibaato badanaa soo gaadha. Marka haloo duceeyo Ilaahay meel kastoo ummadda Soomaaliya joogto, Ilaahay ha ka qabto dhibaatada. Aamiin yaa rabbi. Hadda waxaan arkaya dad badan oo commentka kusoo qoraaya inaan dadkeena u ducayno.
Amiin.
Ilaahay kuwii garta haynaga yeelo, aynu ducayno si niyada ugu ducayno insha Allah. Okay, Shakira ma joogtaa?
Amiin. Amiin. Ilaahay ha qaboojiyo. Shakiira shukaansi way ku maqan tahay, kusii socdo.
Haye, ku soco, ma joogta miya?
Shukaansi way ku maqan tahay. Waayahay, si toosaan kabihii u xidhay. Waxaan tegaynaa Kenya. Reer Kenyana soo dhaweeya. Caawa waxaan ahay shaaqiyad.
Reer Kenya soo dhaweeya. Ya.
Caawa Faadimo tamaandho maaha, waa shaaqiyad. Shaaqiyad baan ahay ama jaariyad ama khadaamad. Reer baan u shaqeeya.
Faadma Booyso, ku soco.
Aada u weyn. Waxaan xaafadaydu iska danyar bay ahayd. Waxaan u imi magaalada inaan ka shaqaysto.
Haya.
Deedna reer aroosa ayaan u tegey.
Haya. Nairobi imse qofaa ku joogteen?
Gabadha markaa
Weligii ma arkin, laakiin waa imaanaya insha Allah. Ku soco, imse qofaa Nairobi arkay? Qosolka taabta intaan arkina, sidoo kale oohinta taabta. Ku soco, Faadma.
Anigu qolada oohintaan ku jira. Deetana waxaa dhacday inaan reerkii markaa gabadhan u shaqeeya, gabadhii wiil isqabaan u shaqeeya oo hadda isguursado aroosa. Waxaan ugu shaqeeyaa si daacada baan ugu shaqeeyaa oo Ilaahay dartiisa tankiyo qofka subscribe-ka saaray.
Rayfa Maxamed, thank you walaalo.
Rayfa.
Anuu soo follow garaynaa. Haya.
Gabadhaasaan u shaqeeyaa, reerkaasaan u shaqeeyaa, waa reer Soomaaliyeed, si daacadnimo ku jirtaan ugu shaqeeya, sidii gurigeygii oo kale aan ugu shaqeeyaa. Cuntadaan u kariyaa, guriga waan ka shaqeeyaa, uunsiga waan ugu shidaa, wiilku markuu imanayo cashadiisaan usii dhigaa, gurigaasaan kala garayaa.
Haya.
Inamaan la sheekaystaa markaa oo dhowra markaa guri waxaa iguma jirto, laakiin maadaamaan reerkaa u shaqeynayo, guriga ka shaqeynayo, waqtiga si aan isugu dhaafiyo.
Haya.
Inantan guriga iska lihi way baxdaa. Wareeg bay aadaa, aroortii markuu ninku baxo ayay baxdaa, waxay soo noqotaa markuu ninku imanayo.
Intee
Mararka qaar anaaba qadadiisa u dhiga.
Gabadhan dhamaa ninka uu qabaad u shaqaysaa way baxdaaba.
Haa, galabtii sidoo kale markuu baxay baxdaa, fiidkii markuu soo noqonayo in yar ka hor bay timaadaa.
Haya.
Raashinka wax la karinayo ima sheegto, waxaa kari ma tiraahdo. Adeega marka lasoo adeegay anigaa soo adeega. Gabadhani gurigaa waxay u fadhidaa uun markuu ninkaasi joogo uun bay joogtaa.
Haya.
Uur bay yeelatay, uurkii uu ka soo daatay. Deetana waxaa dhacday 2 sano muddo ku dhawaada markuu qabo inankii. Inankan markaa de waa inan Soomaaliyeed oo cuntadu yaqaano, cuntadu jecel yahay waan aqaanayo, cuntadu jecel yahay baan u kariyaa. Sharaabka noocyuu jecel yahay. Markaa qofka markasta aad wax siinayso waad arkaysaa wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay. Inankan sidaan inankii meeshii u wada joog, inantii gabadhii meeshii isu qabeen, aniguna aan sidii ugu shaqaynayay. Show inankani anigu wuu iga helay.
Yaa ninkii dhammaad u shaqaynaysa.
Inankani haa.
Haya.
Waxaa dhacday markaa inuu xaaskiisii intuu u tegey, markaa ma ogi anigu suuqaan ku maqanahay, xaaskiisii intuu u tegey wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso, haddaad maqli jirtay nin baa naagtiisii khiyaamay iyo nin baa naagtiisii dhabarka ka jebiyey, anigu maanta si toosan waxaan kuu leeyahay gabadhan guriga ka shaqeysa ayaan jeclaaday, waana guursanaya."
Haya.
Deetana gabadhii waxay tiri: "Oo maxaad ku tiri?" Markaasuu yidhi: "Gabadhan adigu guriga waxaad u joogtaa keliyaata cuntadan cuno ma taqaanid, cuntadan jeclahay bal ii sheeg. Dee nin Soomaali baa tahay oo hilib baad jeceshahay, maxaad kaloo jeceshahay?" Markaasuu yidhi: "Hilibka ma jecliyo, chickenkaan jeclahay."
Hilibka ma jecliya, chickenkan jeclahay. Haya.
Ha, oo markaan chickenka anigu usoo shiilo wuxuu ku idhahdaa: "Si macaan baad usoo shiishay walaahi, maalmahan cuntada usoo kariyo, maanta cunto maasha Allah baad karisay, thank you walaalo."
Haya.
Marka subscribe saar.
Kachoma, thank you walaalo. Subfollow ku soo siiyey. Inta subscribe-ta noo saaraysa hadda, Ilaahay ha idin sharfo. Thank you. Dadkaa geesi lagu yahay. Inta aan weli noo saarana insha Allah way noo saari doonaan. Ku soco walaalo.
Dabeedna wuxuu yidhi shaaha inta qaaday sonkoraan ku darsado ma taqaanaa?
Haya.
Sharaabka noocaan jecelahay ma taqaanaa? Dharka carar waxaad sheegtaa dharkaan kuwaan jeclahay. Dharkayga markaad saa u eegto waxaad tirahdaa dharkaa qofka dharkiisu qaar buu jecel yahay, waad kala jeceshahay dharkaaga. Dharkayga bal qofkaan jeclahay ii sheeg. Keliya ta gurigaa waxaad sheegi kartaa maanta oo aad taqaanaa keliya oo baaskooladu say u eg tahay.
Yeah.
Wax kale oo aad sheegi karto ma jirto gurigaa keliya waxaad u joogto.
Guriga waxa yaa guriga Waxa yaalla oo dhan baastoolada bisaad tilmaami kartaaba.
Aada weyn. Dharka dooqaan xidho ma sheegi kartid, cuntada dooqaan cuno ma sheegi kartid. Gurigaa keliya waxaad u joogtaa waa qaniyada.
Wallaahi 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 billahi, Naasir baa soo qoslay. Naasir wuxuu ka qoslo waa ka cabaaday. Hee, baastoolada keliya taqaanaaba, wax kale kama taqaana guriga.
Aada weyn.
Hee.
Marka xaq waxa u leh gabadhan ayaaba xaq u leh inaan guursado. Intaana gabadhanaaba xaq u leh, waayo iyadaa cuntada ii karsa, iyadaa guriga ka shaqaysa, iyadaa soo adeegta. Maxaad guriga maxaad marwadee ii tahay marka? Waata tiri naagtan waaban eryaya,
Hee.
waan dilayaa naagtan, way kula sheekaysatay, war naagta miyaad la sheekaysatay? Markaasuu yiri maya wallaahi lama sheekaysan oo noloshii salaamu calaykum wax dhaafsiisan ismaana odhan, laakiin haddaan kuu sheegaya maba ogaba gabadhan aad leedahay waan dilaya. Waa kay ku yiri waan fasaxayaa gabadha. Maxaabad u dilaysaa? Waata tiri maadaa keensaday, anigaa keensaday, saad u fasaxaysaa? Reerka adigu isku qayliya, anigu ma ogi, laakiin suuqan ku maqanahay.
Hee.
Maantoo kale markaa adeegii guriga la keenayay ayaa lasoo qaadaya ayaan doonayo. Bakhaar baa jira ee laga soo qaado tinkii walaalo. Bakhaar waxaa jira laga soo qaado raashinka oo anigu aan kasoo qaado. Marka guriga xitaa waxaa loo soo adeegaya gabadhan war kama hayso. Uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri bakhaarkii ma joogtaa? Haddaan kusoo socdaa, bakhaarkan isugu imaanayna. Waay.
Adigu kula soo hadlay markaa oo gabadh intaas soo dhaafsadeen?
Haa. Ayse soo dhaafsadeen.
Hee.
Bakhaarkii buu iigu yimi, bakhaarkii buu raashinka soo qaad. Markaa wixii aan soo qaadi jiray oo dhan, xawaashida noocaan soo qaadi jiray, bariiska noocaan soo qaadi jiray, adigu raashinkii wixii aan soo qaadi jiray oo dhan baan soo qaaday. Markaan wixii gaadhigii kusoo raray ayuu yiri gaadhigayga maanta soo saar. Gaadhigiisaan kusoo rarnay. Wuxuu yiri intaynaan gurigii tegin waxaan sii maraynaa cafeteria, halkanaan sii maraynaa, cunto kasii cunaynaa, inaan kula hadlaan rabaa.
Hee.
Haye baan ku idhi. Cafeteriadii baanu soo marnay, halkan saa fadhiisanay. Wuxuu igu yiri waxbaan rabaa inaan kuu sheego, walaashay baa tahay, waadna igu diidi kartaa, waadna igu yeeli kartaa. Haddaad igu yeeshana waa saan rabay, haddaad igu diidana sidii aad ii ahayd shalay baad ii ahaanaysa. Anigu adiga waan kaa helay, waxaan doonaya inaan ku guursado, waxaan doonaya inaad marwadeydii noqoto, dookhaygana waa tahay.
Haye, ma yeeli lahaydeen hablow ninkaad gurigiisa ka shaqayso hadduu kula aan ku guursado, ma yeeli lahaydeen? Ya haye.
Waxay igu noqotay qaadan waah. Waxaan ku idhi gabadha walaashaya ee i aamintay ee aan gurigeeda ka shaqeeyo een intaasoo dhan la joogay ma khiyaami karayo, kaamana aqbali karo.
Adigaa diidayba.
Haa. Deedna wuxuu igu yidhi gabadha waan usoo sheegay.
Ilaa haddan kaa yeelo. Haye.
De horta marka hore ila markaba haye iska odhan mayside. Gabadha waan usoo sheegay, wax kastana waan u sheegay. Adigaa wax kasta ii sameeya, adigaan kaa helay, adigaa dharkayga maydha, adigaa cuntada ii kariya, adaa dookhayga yaqaana, intaasoo dhan baad ila joogtay. Weligay miyaan kugu soo dhacdhacon kugu gafan kuuhi hadal xun may? Waxa weeyaan waan ogahay lacagtaad qaadato inaad reerkiina u dirto. Waxaan rabaa inaad marwadeyda noqoto, noloshaadaan kafaaro qaado. Gurigan waad ka shaqaysaa, shaqaalaad ka tahay, inaan guri kuu hagaajiyo sidan oo kale ah ood adiguna leedahay, adiguna aad ka shaqaysato. Lacagta reerkiina aad u dirtana bishii anigu aan kuu diro.
Haye.
Waxaan ku siinayaa jaanis wiig ah, kasoo fikir.
Haye.
Haye waayaan soo fikiro. Intaad soo fikiraysana guriga hadda markaad raashinka geyso dharkaaga kasoo qaado, anigaa wiigaa ku fasaxay ee waxaad samaysaa fikansiiska qaado, Mambaasa tag, wixii lacagtii wixii kugu baxayana anaa ku siinaya.
Ya.
Mambaasa tag waaya.
Haye.
Deetana waxaa dhacday inaan gabadhii u tegey. Gabadhii markaan u tegey waxaan ku idhi adeegii waa kan, islaan eedaday halkaa joogta xanuunsanaysaa laysoo sheegay, waxaan rabaa inaan halkaa tago, dee saa ula soco. Waaba ta faraxday gabadhii istiriinkaar qabtadii ninka kaa qaadisay hadday kaa tagtay ilaahayba ku dhaafi. Waayahay walaalo iska tag, u tag eedo, waayahay waan kula soo hadli doonaa. Alaabteedii baan soo qaatay, waan baxay, Mambaasaan tegey.
Haye.
Wiigii fikirkaan ku maqana. Markaa waxaan rabaa inaan weydiiyo timaadkaati ma yeeli lahaydeen Ninkaa idinku maydan shukaansano, maydan jeclaan, isagaa idin soo bandhigay.
Ninkaa dalxiiska idin geeyey, lacagta ku siiyey, waxaas dhan kuu ballan qaaday, ma yeeli lahayd? Carmaya dhaha kaas. Carmaya dhaha.
Usoo tuur buulka, usoo tuur.
Carmaya dhaha kaas.
Maya ah.
Yaa.
Buulka usoo tuur. Maxay mayalaynayaan?
Ma yeeleen Ma yeeleen.
Waa
Ma yeeleen waa oohinta, waa yeeli lahaa waa qosolka. Ma yeeleen waa oohinta, waa yeeli lahaa waa qosolka. Ku soco.
Wiigii baan ku maqnaa, fasaxii baan ku maqanahay. Waxaan la tashaday markaa xaafadaydii. Waxaan ku idhi ninkii aan u shaqayn jiray saasuu igu yidhi. Weligiisna hadal xun ima odhan, iguma soo dhicin, iguma gefin. Maanta saasuu igu yidhi, gurigiina wuu iga soo diray, waana nin mas'uula, waana gabadhii aan u shaqaynayay xaaskeedii ninkeediiyo mana khiyaami karayo gabadhaa, maxaan sameeyaa? Waa la is eryanayaa.
Waan yeeli lahaa waa batay, ku soco.
Dabeetana
Waan yeeli lahayn dee, lacag bay maqleen. Markii hore waxay u badnaayeen ma iga u badnaayeen, hadda lacag bay maqleen.
Haddaba warda xaasi ninkeedii laydinku dhufay.
Dumarku hadday lacag maqlaan ma yaqaanaan dee ninku xaas buu leeyahay, waa wadaad, ma yaqaanaan, waa baastoolad buu sitaa iyo wallay ka tahay. Haya.
Waxaa dhacday inaan inankii markaa laygula teliyey haye inaan idhaahdo. Waa sidaa timadkaatee u badtee, haye baan ku idhi.
Waa ogolaatay.
Waan ogolaaday.
Haya.
Guri buu ii sharaxay. Waxaan ku idhi maadaamaad guri ii sharaxday, uu ii mehersaday, xaafadii buu iga doonay. Waxaan ku idhi lacagta arooska xaafadaydaa dan yara u baahan, aroos uma baahni ee lacagta arooska isi. Lacagtii arooskuu i siiyey, xaafadayadii baan u dirsaday lacagtii arooska, gurigii baanu soo wada galnay. Waan inaan aqaano cuntadu cuno, waan inaan aqaano dooqiisa, waan inaan wax kasta uu dee fartuu dhaqaajinayaba aan aqaano.
Haya.
Gabadhii uur bay leedahay. Gabadhii markay uur leedahay, aniguna gurigii baan soo galay, uur baan yeeshay, aroosad uur le baan noqday. Waxaa dhacday inankii markaan muddo aan isqabno oo aan sidii isugu wanaagsannahay oo noloshu noo toosan tahay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan soo kacay subaxnimo, guriga hortiisa oo wax laygu daadiyey. Saasaan u eegay. Markaa dadkii jaarka waxay igu yiraahdeen iyo xaafadihii, waxaan waa sixir guriga lagugu soo hordaadiyey, waxaan sidan calaamadahan haddaad aragto. Mabaan aaminin wixii muddo kadib, laakiin xanuun baan u soo dhacay. Waan xanuunsaday, inaan waxba qabsan kari waayey, inaan gurigii ka shaqayn kari waayey, in gurigii isku uray, inaan sariirtii ka soo degi kari waayey. Xaaladba xaalad i jeexjeexee.
Haya, ku soco Faadmo.
Deedna waxaa dhacday halkii markaan joogo ayaa gabadh inaadeertiis ah
Haya.
ayaa ii timi. Intaanay gabadhan inaadeertii ii iman, ilmihii baa markaa xanuunkii badnaa iyo de qof iska xanuunsanayso iska dhacaysa markaa noqday. Iyadoon waqtigiisii la gaadhin ayaa nabari qabtay, dhakhtarkan tegay, ilmihii oo aan waqtigii sadkiisii gaadhin laakiin wax ka dhinaayeen ayaan soo dhalay. Ilmihii baan soo kaxaystay, gurigii baan imi, ilmihii ma qaban karo, gurigii kama shaqayn karo, qof sariirta iska dul saaran baan ahay. Wuxuu ii geeyey masaajidka weyne ku yaalla magaalada. Masaajidkii baan tagnay, qur'aan baa laysoo saaray, qur'aan baa laygu akhriyay dhinac kasta. Anigoo halkii saaran oo laakiin sidii ah oo dawooyin ii socdaan, qur'aan saarkii ii socdo, baa wuxuu keenay guriga gabadh inaadeertiis ah.
Yaa.
Gabadh inaadeertiisa ayaa guriga timi si ay ii caawiso.
Hadda adkaatay marka.
Gabadhan inaadeertiisa ee gabadhii hore uu qabay ee aan ka soo qaaday iyo isagu waa isku reer qansax. Gabadhan inaadeertiis ahna mishin baa guriga loo keeno, waa lala soo heshiiyo, lacag bay qaadatay. Sixirkan waxbay ka ogeyd. Marka sixirkan guriga laygu hordaadinayo inaan sariirta ku ururo, waxba qabsan kari waayo, deedna ay gabadhani guriga timaado, deedna sidii aan gabadhii ninka qalbigiisa uga soo qaaday ayana tanina iigala sii wareegto.
Ninkana la wareegay waa neef xoolaaba.
Waxaa dhacday inaa gabadhii markay gurigii timi, sariirta marka anigu kama soo dego. Haddaan saa lugaha dhulka u soo dhigo waan dhacaya. Ayaa iyadoo maalin ilmihii yaraa idaaradda ka ooyayo, xoog u ooyayo, halkaasoo kale iska fadhido, luguhu saa isku dul saareen. Markaa waxay xidhan tahay maryahan lagu jiifsaday gaagaaban.
Gabadhiina adeertii baan soo kacay. Ilmaha yar baa markaa xoog u ooyayey. Deedna waxaan se bal ilmaha yar soo eego. Waa gidaarkan soo qabsaday, waan soo kacay. Haddaan saa u soo kacayba waa gabadhii maryaha yare lagu jiibsado xidhan oo xagga nafiina ka ah oo lugaha saa isku dul saaratay. Ilmihi yar anagu halkaa ka ooyayo.
Inaa lilah. Dharkii qaniyada iyadoo xidhan?
Haa.
Haya.
Deedna waxaan ku idhi, maxaa ku qaawiyey? Markaasay ku tiri, maxaad igu soo kiciyey? Inaad soo kacdo laguma ogola. Sariirta maxaad uga soo degtay? Naa soo kacayo, ilmaha yar oohintiisa ay soo kicisay, adiga maxaa ku qaawiyey? Anigu dee maryahaygan iska xidhnaa oo caadi miyaanan xidhan karay? Marka in yar uun ka hor buu ninkiina baxay.
Adkaata.
Markaasaan ku idhi, waxaad samaysaa walaal, aniga soo kacay, anigu inaan taaganahay soo ma aragtid, waan caafimaad qabaa, guriga iiga bax, orod iska baxo. Maryahaagana qaado, waan isku filanahay, ilmahaygana aniga ku filan, waan nolosheedana waan qabsanaya, awal baan qabsan jiray, intaad i caawinaysana waad ku mahadsan tahay, kadinka ka dig. Qolkiibay gasho, taleefonkiibay qabsato, waxay la hadlaysaa gabadhii uu ninku qabay. Warda Xaashi bay la hadlaysaa.
Haya.
Waan gartay magaceedii inay iyadii la hadlayso. Markaasa waxaa igu soo dhacay inuu waxan uu mishin yahay.
Haya.
Muusahaygii baan garaaco, waxaan ku idhi, xagaad joogtaa? Waan kuu baahanay inaad timaadaan rabaa. Wuxuu igu yiri, waan soo socdaa. Waan soo socdaayo, dawooyin baan kuu soo sito, in yar baan kuu soo jiraa, waayahay bal soo dheere. Uu yimi, qolkii baan galnay, waan u sheegay, waxaan ku idhi gabadhaas iyadoo sidaas u qaawan baa halka ka soo baxay. Markii dambe aan sidaa ku idhina waxay la hadlaysay xaaskaagii. Xanuunkanna waad aragtaayo dee kolley reerkii gabadhaada tankii rihaan. Gabadhii ayaa reerkii gabadhaadaas unbay iiga yimi xanuunkana. Gabadhan markaa waxaan rabaa inaad iga kaxayse kaxe. Waxaadna ogaataa inuu xanuun mishin yahay guriga u timi.
Haya.
Waayahay buu ku yidhi oo gabadhiioo diyaar garowdo dharkeedii qaadatay ayuu yidhi, inakeen anaa ku sii qaadayo, gaadhigiibuu ku qaaday. Uu wareystay markaa.